Warar la xiriira shaqsi ka mid ah xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyre oo la filayo inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa inoo soo socda, laakiin waxaynu ku bilaabi doonaa siyaahayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa u magacaabay Cabdiraxmaan Macaawiye Sheekh Ibraahim xilka xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, isagoo xilkii ka qaaday Cabdirasaaq Xuseen Aadan oo loo yaqaano Cabdirasaaq Caato oo muddo kooban xilkaasi hayay. Shaqsiga xilka laga qaaday oo horey uga tirsanaa xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa la magacaabay toddobaad ka hor, kadib markii xilkii laga tuuray ra-iisul wasaarihii hore, islamar ahaantana shaqadii laga bedelay xogayihiisii. Hase ahaatee, xog lama filaan ayaa kasoo korortay sababta keentay xilka laga qaaday xogayaha oo ahaa shakhsiyaadka ugu dhow madaxweyne Farmaajo. Warar laga helay madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in sababaha xilka looga qaaday xogayihii kumeel gaarka ee xafiiska ra-iisul wasaare Cabdirasaaq Caato ay la xiriirto xadgudub lagula kacay Yaxya Cali Hareeri oo ka mid ahaa raggii aadka ugu dhowaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, oo shalay laisku dayey in gaari uu wato xoog lagula wareego. Yaxya Cali Hareere oo gaariga aan xabadaha kale la socday oo uu ku tegay hoyga ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, waxaana markii uu ka degay gudahana u galay hoyga ra-iisul wasaarihii hore, waxaa markiiba gaariga hareereeyay ciidamo uu usoo diray xogayaha kumeel gaarka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdirasaaq Caato, kaasoo darawalkii waday gaariga ku amray inuu ka dego, kadibna way la wareegeen. Arrintan ayaa si weyn waxa uga carooday xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo fariin ahaan ula tegay madaxweynaha jamhuuriyadda, waxaanay u sheegeen inaanay u dulqaadan doonin habdhaqanka qalabsan ee lagula kacayo raggii ku dhowaa ra-iisul wasaarihii hore, islamarkaana xogayaha kumeel gaarka Cabdirasaaq uu maalmahan beegsi iyo xadgudub ku hayay raggii lasoo shaqeeyay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Intaas kadib madaxweynaha jamhuuriyadda dalka ayaa deg deg u amray in xilka laga qaado Cabdirasaaq Caato, waxaana uu la xiriiray siyaayaha xilka ra-iisul wasaaraha Mahdi Guuleed Khadar oo durbe xilka qaadis ee la socotay magacaabay soo saaray, waxaana xilkaasi kumeel gaara loogu magacaabay Cabdiraxmaan Mucaawiye oo horey u ahaa ku-xigeenka xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Dhacdooyinka noocan oo kale ah ayaa xilliyada qaar ka dhexdhaca hay-adaha dowladda, laakiin dad badan ayaa soo dhaweeyay tallaabada uu qaaday madaxweynaha jamhuuriyadda oo uu ku ciqaabay xogayihii dhibaatada geystay. Qaar ka mid a raggii sida weyn ugu dhowaa Xasan Cali Kheyre ayaa qaarkood shaqada ka tagay sababo loo malaynayo inay ka mid tahay dhacdadii shalay ka dhacday xafiiskiisa oo kale. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka ayaa weli waxa wadaa kulamo uu kusoo xulanayo ra-iisul wasaarihii dalka, waxaana uu kulmo aan caadi ahayn la yeeshay xubno si weyn loogu saadaalinayo xilka. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn usoo shaac baxaya siyaasi ka tirsan xukuumadda hadda xilka sii haysa ee uu ka tagay Xasan Cali Kheyre. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Injineer Cabdulaahi Cali Xasan ayaa kulamo kala duwan la qaatay madaxweynaha jamhuuriyadda dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas ayaana keentay in haatan loo malaynayo in shakhsigan uu ku dhow yahay xilka. Madaxweynaha iyo wasiirka dhowr mar ayay kulamo yeesheen kadib markii uu dalbaday xilka ra-iisul wasaaraha. Xubin ku dhow xafiiska wasiirka ayaa sidaa inoo xaqiijisay. Mister Wasiir Xasan ayaa la rumaysan yahay inuu xiriir dhow la leeyahay xubnaha mucaaradka, waxaana uu kasoo jeedaa gobolka Banaadir, halkay isku dhow yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isku beel kasoo wada jeedaan. Hase ahaatee, kulankii dhex maray isaga iyo madaxweyne Farmaajo ayaa u muuqday isku soo dhawaashiyo iyo inuu madaxweynuhu u magacaabi doono xilkan, maadaama uu yahay shaqsina awood badan, islamarkaana culeysyada haatan saara madaxtooyada Soomaaliya kala yaray karaya. Wararka qaar ayaa sheegaya in keenistiisa xafiiska labaad ee ugu sarreeya dalka ee ra-iisul wasaaraha ay ka shaqeynayaan xubno ka tirsan madasha xisbiyada qaran oo ay isku dhow yihiin siyaahayaha wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, balse waxaa jagadaasi kula loolamaya Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed oo garab ka haysta xildhibaanada baarlamaanka iyo dowladda waddanka Mareykanka uu sharciga labaad ka haysto. Madaxweynaha Galmudug ayaa sidoo kale siyaasigan oo soo noqday musharaxa xilka madaxweynaha doorashadii lasoo dhaafay si weyn u garab taagan. Waxaa horey u jiray warar ay heshay Warqaad kaasoo sheegaya in agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya uu xilkaas ku dhowaa, laakiin walaaca ka yimid beesha caalamka ayaa qasabtay in madaxweynaha uu go-aankiisa bedelo. Sidoo kale waxaa jira dhowr siyaasi oo magacyadooda ayna soo gaareen, kuwaasoo xafiiska madaxweynaha yaalla islamarkaana doonaya xilka ra-iisul wasaaraha, waxaana ku jira Yuusuf Garaad Cumar iyo xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda, ahna danjirihii hore ee Soomaaliya u joogay wadamada Jabuuti iyo sidoo kale waddanka Itoobiya. Si kastaba, madaxweyne Farmaajo ayaa kulamo aan loo kala harin la qaatay madaxda Galmudug iyo Hirshabeelle, kuwaasoo xusulduub ugu jira in shakhsi deegaanadeeda kasoo jeeda xilka loo magacaabo. Sidaad wararkeenu hore ku daawateen, xubnaha beesha caalamka ayaa madaxweyne Farmaajo ka dalbaday inay aragti ku lahaadaan ra-iisul wasaaraha cusub ee lasoo magacaabayo, si lamid a sidii horey ugu sameeyeen dowladihii dalka soo maray, laakiin Villa Soomaaliya ayaa arrintaa ku gacseertay. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaan xilkii ugu tuuray Xasan Cali Kheyre kadib kalfadhi lama filaan oo ay yeesheen, laakiin Kheyre oo muuqaal soo duubay ayaa sheegay inuu isaga iscasilay. Haddaba wararka kusoo kordha soo magacaabidda xilka ra-iisul wasaaraha wararkeena dambe ayaan idiinku soo gudbin doonaa insha Allah. Iminkana aanu fiirino madasha xisbiyada qaran ee ay hogaamiyaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uga digay inuu wareegto ka soo saaro shanta xubnood ee golaha adeega garsoorka ee xukuumadda xilka sii haysa ee magacowday 30-kii bisha Julaay. Qoraal ka soo baxay madasha xisbiyada ayaa lagu faahfaahiyey sharci darrada tallaabooyinka ay qaaday xukuumadda xilgaarsiinta oo ay ka mid yihiin inay magacowdo guddiyo masiiriya oo horey looga gaabiyey, sida xubno ka mid ah golaha adeega garsoorka iyo sidoo kale hay-adda batroolka Soomaaliyeed. Waxaan ugu digaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuusan wareegto kusoo saarin xubnaha shanta ah ee ka tirsan golaha adeega garsoorka inta la waafajinayo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka, ayaa lagu yiri qoraalka madasha. Dhinaca kale, madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa soo dhaweeyey tallaabada ay qaaday dowladda federaalka ay markaasi ku magacowday guddiga farsamada ee kasoo shaqeynaya nooca doorasho ee dalka ka dhaceysa, kaas oo ahaa qodob ka mid a qodobadii ay ku heshiiyeen dowladda iyo maamul goboleedyada kadib shirka ay ku yeesheen Dhuusamareeb. Hore ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxaa loogu cambaareeyey tallaabada ay ku magacaawday guddiga garsoorka dalka, taas oo lagu sheegay inaan hab sharciya loo marin. Warqaha TV ayaa weli nagala socotaan, wararkii Soomaaliya ayaa daawanaysaan. Iminkana madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa dad badan ka yaabsaday kadib markii si aan horey loo arag loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Wafdi uu horkacaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dadweyne kale. Xubnaha soo dhaweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa ka mid ah wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin caana, laakiin kuma uusan jirin guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaa jira warar sheegaya inuu khilaaf xoogan ka dhexeeyo Lafta Gareen iyo sidoo kale guddoomiye Mursal, taasna ay keentay in guddoomiyaha uu ka baaqsado soo dhaweynta. Laakiin sida weyn ee loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho malaha waxay jawaab u ahayd madaxweyne Qoorqoor oo isna si aan horey loogu arag toddobaadka loogu soo dhaweeyey magaalada caasimadda. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa lagu wadaa inuu kulamo la qaato madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ka wada hadli doonaan arrimo ay ka mid yihiin doorashada dalka ka dhici doonta. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa horey ugu sugnaa madaxweynayaasha Galmudug iyo Hiir Shabeelle, iyagoo kulamo kala duwan la qaadanaya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka kusoo kordhidib ayaan idigala socodsiin doonaa. Iminkana madaxweynaha maamulka Hiirshabeelle ayaa kulamaan caadi ahayn la qaatay madaxweynayaashii hore ee dalka. Waxaa xalay magaalada Muqdisho shir gaara ku yeeshay madaxweynayaashii hore Cali Mahdi Maxamed, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Hiirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo xubno kale. Kulankan ay yeesheen madaxdii hore ee dalka iyo madaxweynaha maamulka Hiirshabeelle ayaa looga hadlay xaalada siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan isbeddelka ku dhacay xukuumadda. Waxaa sidoo kale kulankan oo ka dhacay Muqdisho looga hadlay shirka beesha Mudulood ee la filayo in maalinimada Isniinta uu ka furmo magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgeli doona madax kala duwan, siyaasiyiin iyo waxgarad kasoo jeeda beelaha Mudulood. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo u muuqda mid xilligan ku kacsan siyaasadda madaxtooyada Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka wada kulamo uu la qaadanayo madax ka tirsan dowladda iyo siyaasiyiin mucaarada. Madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa sidoo kale Muqdisho ka wada kulamo xoogan, iyaga oo dhowaan la kulmay madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Si kastaba, waxaa lagu jiraa xaalad kala guura, siyaasiyiinta ayaana isha ku wada haya in ay samaystaan isbahaysiyo si ay doorashada soo socda uga soo baxaan. Ugu dambeyntiina, Kenya ayaa si weyn uga carootay go-aanka ay dowladda federaalka Soomaaliya ku diiday in qaadka loo dhoofiyo Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka xilli la fasaxay diyaaradaha caalamiga. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in 3da bisha wixii ka dambeeya diyaaradaha caalamiga ay kasoo degi karaan Muqdisho, kadib tallaabooyinkii laga qaaday xayiraadda oo uu keenay cudurka safmarka ee coronavirus. Xayiraadda la khafiifiyey ma quseynayso duulimaadyada jaadka mirowga ah, maadaama ogeysiis cireed oo kale laga soo saari doono arrintan, ayaa ay sheegtay hay-adda duulista rayidka ee dowladda Soomaaliya. Arrintan ayaa waxaa si weyn uga carooday ganacsatada qaadka waddanka Kenya, kuwaasoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay bartilmaameysanayso qaadka dalkooda. Hase ahaatee, Kenya ayaanan Soomaaliya ku dirin dalalka ay u fasaxday inay dalkaasi booqan karaan. Maraykanka iyo dalal kale oo Yuruba ayaana sidoo kale booqan karin Kenya, halka Shiinaha oo ah halkii uu kasoo bilowday cudurkan ay dalkaasi Kenya tegi karaan. Soomaaliya oo ganacsi baaxad weyn leh ee Kenya la leh ayaanan tegi karin dalkaas, waana sababta ay ganacsatada qaadka miraaga waddankaasi Kenya ay si weyn arrintan uga caroodeen. Waxaan ka dalbanaynaa dowladdeena inay si deg deg uga fiirsato sida ay duulimaadada Soomaaliya u imaan lahaayeen Kenya, ayaa lagu yiri fariin ay ganacsatadan barahooda bulshada ku baahiyeen. Waxay ganacsatada Kenya sheegeen in Soomaaliya ka helaan lacag aada u fara badan.
Laakiin arrinta yaab kale ee ganacsatada ugeysiyeen dowladooda Kenya ayaa ah in dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwo Muslima, islamarkaana nadiifa.